Aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaynu ka hadlaynaa deeqahan ayaga ah waxa ay kala yihiin. Kow, in si guud aan u sharaxno, u dulmarno, isla markaana shuruudaha la iska raba aan sheegno, sidoo kaleetana qaabka loo qadimo ayaan wax ka tilmaami doonaa. Faa'iidooyinka uu ka helay ardayga markuu deeqahan ayaga helo ayaan sidoo kale wax ka tilmaami doonaa. Ugu dambeyntiina su-aalihii aad soo gudbiseen ayaan jeclahay inaan weydiiyo wixii intaas ka baxsan. Su-aalaha inta badan intaas ayay kusoo aruurayeen, laakiin wixii ka baxsan ee aan isniraahno way tahay in gooni looga jawaabo ayaan dib muuqaalka dhammaadkiisa ku weydiin doonaa walaalkay Cabdicasiis Sheekh Maxamed. Bismillah, asalaamu calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wareysiyadeena waxbarashada la xiriiray. Maanta waxaan ka hadli doonaa deeqdan waxbarasho ee ay Turkiga bixiyaan iyo tan uu bixiya Bangiga Horumarinta Islaamka. Labadan deeqood meelna way iska wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxaana inoo sharxi doono oo arrintan aan ka wareysan doonaa Cabdicasiis Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo Turkiga wax ka barto, islamarkaana ku guuleystay deeqahan mid ka mid ah. Cabdicasiis asaga ayaa isdabaray, waxaanan doonaynaa qaabka uu isku dabaray ee uu deeqahan ku helay bal inaynu ka wareysano. Cabdicasiis waa nin dhalinyaro oo active ah, kuna hadla afar luqadood oo ah Englishka, Carabiga iyo weliba Turkiga iyo Soomaaliga oo u dhashay. Waxa uuna intii dugsiga sare uu dhiganayay ka qayb galay shirar meelo kala duwan adduunka ah lagu qabtay, kuwaas oo diblomaasiyadda dhalinyarada ka hadlayay dunida Islaamka. Marka soo dhawow Cabdicasiis, waxaana jeclahay marka hore inaad dadka isbarto si kooban.
Aad iyo aad u dhowahay, aad u dhowahay engineer. Aadaan ugu mahadsan tahay qaabkii aad igu soo dhaweysay. Wuxuu injineerka sheegay haddaan ku yara celiyo, magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed. Waddanka Turkiya ayaan wax ka bartaa, Jaamacadda Sakarya, kuliyadda injineeriyadda, gaar ahaan qeybta ama departmentiga electronics engineering. Waxaana ku guuleystay deeqaha uu injineerka sheegay mid kamid ah, gaar ahaan deeqda Bangiga Islaamka ama Bangiga Horumarinta Islaamka.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaynu ka hadlaynaa deeqahan ayaga ah waxa ay kala yihiin. Kow, in si guud aan u sharaxno, u dulmarno, isla markaana shuruudaha la iska raba aan sheegno, sidoo kaleetana qaabka loo qadimo ayaan wax ka tilmaami doonaa. Faa'iidooyinka uu ka helay ardayga markuu deeqahan ayaga helo ayaan sidoo kale wax ka tilmaami doonaa. Ugu dambeyntiina su-aalihii aad soo gudbiseen ayaan jeclahay inaan weydiiyo wixii intaas ka baxsan. Su-aalaha inta badan intaas ayay kusoo aruurayeen, laakiin wixii ka baxsan ee aan isniraahno way tahay in gooni looga jawaabo ayaan dib muuqaalka dhammaadkiisa ku weydiin doonaa walaalkay Cabdicasiis Sheekh Maxamed. Haddii aan ku bilowno marka qaabkii adiga aad minxadan ku heshay iyo markaad dugsiga sare dhammaysay sidii aad ku gashay arrintan ayada ah, iyo qofkii raba inuu waddadaadii qaado waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo. Kusoo dhawow.
Aadaan mar labaad ugu dhowahay injineere. Kooda hore waxaa rabaa doodayaasha sharafta leh inaan la yara wadaago xoogaa qiso yara martay dhanka akademiga. Ani markaan dugsi sare dhameeyey, shahaadadeyda ayaa waqti yara dambe soo baxday. Dufcadii la dhamaysana sidoo kale dhalinyarada Soomaalida la dhameeyey xilligaas, shahaadada ayaa dib u yara dhacday oo bisha sagaalaad dhamaadkeeda, bisha tobnaad dhamaadkeeda ay soo baxday. Xilligaasna waa xilli ay jaamacadaha dibadda badankood makaatibtooda internationalka ay xireen oo arday international ama dibadda ka imaanaya cusub ay qaabilaynin. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan semester sugo ilaa dib looga furi doono makaatibtaas internationalka, saa mar labaad u awoodo inaan u gudbiyo ama jaamacadaas isaga diiwaan geliyo. Xilliga uu semesterka dhammaaday oo ay kusoo aadeen dib loo furana makaatibtaas waa xilli ay adduunyadan corona kusoo aaday. Marka jaamacado badan iyo wadamada badan ayaa xuduudaha xiray oo mamnuucaba inuu qof soo galo ama u gudbo ka baxo. Sidoo kalena jaamacado badan ayaa ardada ka kansashay admissionadooda. Anna xilligaas jaamacado badan ayaa qadimtay oo ani kharajka iska bixinayo waxbarashada. Jaamacada iqbalina way jiraan wadamo badan kala duwan, balse badankood way iga cudurdaaran jireen oo waxay dhihi jireen, macnaha faylkaaga waan review garaynay, waan muraajacinay, waad u qalantahay inaad jaamacaddeena kasoo qayb geshid, balse haddii dowladdaana xadiday oo na mamnuucday inaan arday sanadkan qaabilno, marka waan ka xunahay bay dhihi jireen. Marka qaab kalean raadiyey aan dibadda waxbarasho ugu tago. Marka halka xal aan helay wuxuu ahaa inaan scholarship ku baxo.
Si kale kumaan helin, maadaama ay awoodi waayaba inaan anoo lacagteeda iska bixinayo ama qarashka iska bixinayo inaan dibadda wax kasoo barto. Marka meeshaas ayaan kala kulmay fikradda scholarshipyada. Marka waxaa xasuustaa bishii labaad sanadkii 2000, may, bishii koowaad aan dhahay, sanadkii 2020-kii, waxaan xasuustaa khariidada adduunka ayaan kala qaaday. Wadan walbo oo khariidadaas ku yaala oo scholarship bixiyo ayaan xareeyey. Sidoo kale waxaa xasuustaa wadamo qaar ayaa waxaa jiray targetkaa saaran jiraybo, yani tusaalaha Maraykanka oo kale gobol gobol ayaa u raadin jiray, gobol walbo inta jaamacadda scholarship bixiso ku jirto, jaamacad walbana waa xareyn jiray. Xitaa waxaa jira wadamo oo baasaboorkeyga Soomaaliyan xitaa aan awoodin inaan tago, Yurubta Galbeed tusaale ahaan iyo Australia iyo New Zealand. Soomaali qof baasaboor Soomaali wato aad ay u adag tahay in wadamadaas tago, laakiin ayagana waan xareeyey. Marka bisha toddobaad 2020-kii bay resultska, natiijooyinka badankood ay soo baxeen. Marka badankoodna reject ay ahaayeen, way soo diidi jireen. Waxaa xasuustaa emailkay igala soo xiri jireen maalin kasta, wadan hebel, jaamacadda hebel ku taalo wadan hebel ayaa isoo diidi jirtay. Waxay dhihi jireen, "Waan ka xunahay inaan scholarshipka ma siin karno." Marka fatrada saas ayay ku socotay ilaa iyo bishii sagaalaad laga gaaray 2020-kii. Email ayaa iisoo dhacay oo af Ingiriish ah, af Turki aan dhahay, email af Turki ayaa iisoo dhacay. Marka ana waxaa islahaa, ani Turkish scholarship waan qadimay horena way iisoo diideen, maxay mar labaad igala xiriirayaan? Marka mar labaad maxay ila xiriirayaan isdhahay. Marka dib ayaan u fiiriyey. Marka ninkii emailka iisoo diray marka isla hadalnay, wuxuu dhahay, "Waxaan ahay mumathil u fadhiyo Banka Islaamiga waddanka Turkiga. Waxaan rabaa inaan kaa wargeliyo inaad tahay dadka malafkooda lasoo refer gareeyey oo u cadcad inay scholarshipka helaan." Marka waa isla xiriirnay, form yar uu iisoo diray aan buuxiyey, waan gudbiyey. Isla markiina adi 2 isbuuc kadib isla markiiba wuxuu iisoo diray messageka aqbalaada ama risaalada qabuulka minxada. Saas ayaan ku helay.
Marka adiga onlineka ka qadintay, adigaa la xiriiray, cid wax kale kaa taageertay ma jirin macnaha, saasaad leedahay?
Haha, طبعا طبعا طبعا. Keliya af Ingiriish aqaanay, af Ingiriisha si fiican u aqaanay, af Carabina waa aqaanay طبعا, maadaama
Marka luqadda Englishka oo weliba aanan yani English khatar ahayn, general Englishka unbuu qofka u baahan yahay inuu formkana buuxin karo, dadkana email u diri karo, haddii loosoo jawaabo uu fahmi karo, uu turjuman karo. Yani English xataa xoog leh looma baahno. Meeshan waxaan rabaa inaan marka dhalinyarada u caddeeyo runtii dhab ahaantii in yani dhalinyaro badan baa nala soo xiriirto oo tiraahdo hanaloo xareeyo jaamacad amaba noo xareeyo amaba qof meesha joogo oo noo xareeyo noo sheeg. Marka meeshan waxaan doonayaa dhalinyaradaas ayaga inaan yani la wadaago tusaale waayo Cabdicasiis runtii inuu qofka asaga iswadi karo oo uu xareysan karo, waxaan ayna fiican tahay in runtii asaga uu xareysto qofka, sababtoo ah jaamacadda waxay fiirinayaan inaad adiga tahay qof yani ka bixi karo berritooda markuu meeshaas tago oo macallimiinta la xiriiri karo oo email u diri karo oo jaamacadda la xiriiri karo oo wax baran karo inaad tahay ayay rabaan inay fiiriyaan. Marka sida keliya ay ku ogaan karaan waa inaad toos adiga oola xiriirto. Haddaba marka toos oola xiriirin way adkaanaysaa in aad adiga, haddaan toos oola xiriirin way adkaanaysaa inay ku qiimeeyaan. Marka dhalinyarada waxba ha isku mashquulin inay cid kale idin xareyso. Isku day inaad Englishka iska dhistaan, kadibna aad maxay aad adinka barataan, aad adinka xareysataan yani jaamacadahan ayaga ahee adduunka. Yani waddan kastoo adduunka maanta jaamacad yani takhasusaad kala duwan ayay scholarship bixiyaan baan jeclahay. Wad yar waxaa jiray halkan inoogu imaaday, waxa uu ii sheegay in uu xareeyey wadamada Qatar iyo Australia iyo wadamo kaloo badan oo adduunka ah. Markuu dugsiga sare dhameeyey, Qatar ayaa kow usoo baxday, halkan uu imaaday kulliyadda engineeringka. Kadibna markuu sanad wadaa waxaa haddana usoo baxay Australia, jaamacad uu ka xareystay. Marka tii Australia uu aaday oo waa uu ka tegay meeshaan. Marka Muqdisho ayuuna ka tegay, basaboor Soomaaliya uu watay. Marka dadka yani dhalinyarada runtii yani arrintaas ayaan jeclaystay inaan ku dhiirigeliyo oo aan runtii aad u adkeeyo inaadan isku mashquulinin inaad cid la xiriirto ee aad adiga toos jaamacadaha ula xiriirto.
Haddii aan kaasoo yaro dhexgalo, engineer, oo arrintan ardayga inuu asaga wixiisa raadsado, qolada scholarshipka Turkiga ardayga markii ay maanaa kooda way kala saaraan ardayda. Arday waxaa jira faylal horeba laga kansalo, kuwana candidates noqdo murashaxiin inay u caddahay inay scholarshipka helaan. Kuwaas marka interview aa laga qaadaa safaaradda ama qunsuliyadda waddanka qofka degan yahay, mawcid ayaa loo qabtaa, ballantaasu imaanaya, interview ayaa laga qaadaa. Interviewgaas marka badanaa su'aale waxay weydiiyaan qofka shakhsi ah.
Oo laga fahmi karo qofkan, macnaha lagu ogaan karo qofkan qaabku isu hormariyayo, ma yahay qof iswadi karo oo arrimihiisa dhamaysan karo hadduu wadan ajnabi ah tago oo isdaberi karo, mise waa qof loo xareeyo oo la wado. Marka meeshaas ayay arrintaas Ahmiyadda.
Interviewga lagu kala reebaa marka dadka.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Hadda waxaan u imaanaynaa marka minxooyinka ayaga ahee waxa ay kala yihiin minxada Bangiga Islaamka iyo tan Turkiga, meesha ay iska soo galaan iyo waxay ku kala duwan yihiin inaad noo dulmarto si kooban.
Ha, haddii aan ku bilaabo minxada Turkiga, waa minxad ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada Turkiga ama Hay'at Alminax Turkiya. Marka waa minxad ay dowladda Turkiga fund garaysaba sidoo marka minxad aad u waasacsan waaye oo fully funded ah, wax walba ka fund garaynayso ardayga u baahan yahay. Takhasusaadka dhanna way bixiyaan minxad ahaan, oo ardayga wax alaala wax takhasus ama department ama qeyb ama kulliyad maskaxda kasoo dhacdaba wuu heli karaa. Marka haddii aan u imaano midda Bangiga Islaamiga waa ama Bangiga Horumarinta Islaamka, waa saan naqaano bangi xaruntiisa wadanka Sacuudiga ku taalo, gaar ahaan magaalada Jidda. Hadafkiisana wuxuu yahay wadamadan Islaamka oo xaaladooda dhaqaaleed ay yara liidato oo hooseyso.
Hooseyso.
Soomaalina dabcan saan aqaano listigaas macalasaf ay ku jirtaa. Marka wadamadaas in dhaqaale ahaan iyo academic ahaan iyo aqoon ahaan kor loo yara qaado oo la taageero. Marka barnaamijka programka scholarshipka xooga wuxuu saaraa qeybtan waxbarashada ama akademiga. Wuxuu sameeyaa ardada wadamadan xaaladooda dhaqaaleed liidato Islaamka ah in wadamo kale, Islaam ha ahaadaan ama Islaam ay ahaanin, oo waxbarashada ku yara fiican tahay wax ka bartaan bangiga, ayagoo wax walba kharaj ay u baahan yihiin ka bixinayo. Waana community aad u weyn waaye, wadamo badan oo Islaam ay la xiriiraan dhankaas. Turkiga ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, Malaysia ka mid ah, Morocco ay ka mid ah. Sidoo kalena wadamo badan oo Islaam ahayn oo laakiin dhanka waxbarashada aad uga horumarsan yihiin ayay la xiriiraan sidoo kale oo ay partnership la sameeyaan, sida wadanka Faransiiska oo kale iyo Ingiriiska. Ayagana waxoogaa way isla shaqeeyaan jaamacado ka tirsan ayay ardada ka siiyaan.
Si fiican. Marka ma degree iyo master iyo PhD intaba way bixiyaan baad leedahay, yani labadoodaba?
Labadaba bixiyaan, kulligood way bixiyaan. Inkastoo kuwan midda Turkiya maadaama ay dowlad fund garayso ay ka baahad weyn tahay midda Bankiga Islaamka. Midda Bankiga Islaamka maadaama uu bangi horumarin Islaam yahay, xoogaa waxay xoogga saaraan kuliyaadka ama takhasusaadka qofka markuu waddankiisa u laabto ka saacidayo inuu waddankiisa horumariyo. Marka badanaa xoogga waxay saaraan kuliyaadkan cilmiga ama science-iga, engineeriyada oo kale, caafimaadka,
Xirfadda oo xirfadaha leh.
Ha, skills kale. Badanaa kuliyaadka aadaabta oo kale, taariikhda, falsafada, luqada, waxyaabahaas la xiriiro xooga ma saaraan kuwa Bankiga Islaamka. Laakiin Turkiga
Shareeca Islaam oo kaleeto qofka raba inuu barto degree ma helayo, macnaha master iyo PhD iqtisaad islaami in laga helo waa laga yaabaa baad hore iigu sheegtay.
Ha, iqtisaad islaami qofka wuu dhigan karaa PhD ahaan iyo master ahaan, sidoo kale bachelor ahaan xitaa wuu heli karaa Bankiga Islaamka. Laakiin shareecada hore inuu dhigto Turkiga way Way bixiyaan.
Jirto. Turkiga way bixiyaan, laakiin Bankiga Islaamka ma jirto.
Kuliyad shareeca way bixiyaan scholarshipka Turkiga. Ha, haddaan u imaano qaybtan ay meesha isku imaadaan ama tadaakhul ka sameeyaan labada minxadood, waa barnaamij alminx almushtaraka, waa heshiis ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada Turkiga iyo Bankiga Islaamka, Bankiga Horumarinta Islaamka, in ardada lagu soo aqbalo Bankiga Horumarinta Islaamka oo Turkiga lagu soo aqbalo waxbarashada inay hal system wada maraan oo qaabilaan Wasaaradda Waxbarashada Turkiga ama Hay'adda Minaxa Turkiga toos, oo qofka macnaha suu laba dhinac uga socon inuu hal dhinac ka socdo oo hal meel laga qaabilo, systemkiisana hal meel ka socdo. Saas ayaa marka heshiis ka dhexeeya waaye labada dhinac, Wasaaradda Waxbarashada Turkiga iyo sidoo kale Bankiga Islaamka.
Okay, si fiican. Marka qofkii raba marka ma Bankiga Islaamka ka qadimanaya mise wuxuu ka qadimanayaa tan Turkiga? Oo macnaha qofkii labadaba isku raba, macnaha Turkiga oo kale minxa yaan ka rabaa jaamacad, laakiin Bankiga Islaamka raba inuu iga bixiyo, marka qaabka loo qadimayo?
Wallahi qaab xadidan ma jiro, laakiin hadda haddaa gashid website-ka qeybta minxada Turkiga ama Turkish Scholarships, qofka markuu qadimayaba option waxaa jiraba qofka uu hadduu ku dhufto macnaha ka saamaxayo ama ku awoodo inuu isla markiiba markuu qadimayo midan Turkish scholarship, ha, labada mid sababto ayagaaba optionka siinayo.
Labadaba
Haddii tan lagaa diido, hadda anaga macnaha Turki ahaan, Turkish scholarship ahaan, haddaan kusoo diidno inaan malafkaaga u wareejino qaybta ama programka scholarshipka Bangiga Islaamka, ayagana dib ay u muraajaciyaan. Haddii arkaan inaad u habboon tahay ama u qalanto inaad scholarship qaatid, ay ku siiyaan oo markaas Turkiga timaadid. Laakiin haddaa waddan kale rabtid aan Turkiga ahayn, ama Turkiga xitaa haddaa iska rabtid laakiin flexible tahay oo waddan cayiman aad rabin, balse Bangiga Islaamka aad rabtid, website-kooda caadi ayaad ka xareyn kartaa si toos ah.
Linkiyada descriptionkaan dhigaynaa labada linkiba. Waxaan u imaanaynaa hadda marka shuruudaha la iska rabo tan Turkiga iyo tan Bangiga Islaamka. Maxaa ugu muhiimsan shuruudaha la iska rabo, hadday waraaqada ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen shuruud kale oo academic?
Ha, haddii aan u imaano labada shardi ugu muhiimsan, midda Turkiga scholarshipka ama midda Turkiga, laba shardi waaye. Labada shardina waa da'da iyo buundada oo digriiga, darajada qofka haysto dhanka akademiga. Da'da, hadduu qofka dhiganayo bachelor, waa in da'diisa 21 ay ka weyneyn, inuu ka yaryahay waaye. Da'dana markaa sheegaya waxaan ka wadaa da'daada rasmiga ah, kamid da'daada xaqiiqiga ah ama cimrigaaga runta ah. Da'da haddii 21 ka weyn tahay, balse dukumentiyadaada iyo baasaboorkaaga, ha, wax walba adig kula xiriiro, haddii 21 inaad ka hooseyso ama ka yartahay sheegayaan, markaas waa caadi waaye.
Da'da baasaboor ku qoran.
Taas waa bachelorka. Markaa imaano, qofka hadduu bachelor yahay uu rabo inuu dhigto kuliyad aan caafimaad la xiriirin, buundadiisa dugsiga sare waa inay 70% ka hooseynin. Hadduu wax caafimaad la xiriir rabaan inuu dhigto, tusaale ahaan طب بشري oo kale ama saydala, pharmaceuticals, waa in ay buundadiisa ay 90% ka hooseynin. 90% wax ka sarreeya keliya ayaa caafimaad inta laga soo aqbalaa.
Engineering 70% baa la ogol yahay.
70% waa la ogolyahay, wax ka sarreeya si fiican. Iyo taas haddaa ka baxno, mutadalabaad kale la isaga baahan yahay wax iska fudud waaye: baasaboorka ama waraaqada kaarka ID-ga ama kaarka aqoonsiga si loo yaqaano, iyo shahaadada dugsiga sare. Dabcan in dowladda, shahaadada wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed ama dowladda wadanka joogto shahaada wasaaraddeeda ka socoto waaye inay ahaato oo tasdiiqsan, tasdiiq wasaaradda arrimaha dibaddana saaran yahay.
Marka arrintan ah ID-ga oo kaleeto, dad baa waxay soo qorayaan Somaliland ID-geeda oo kale ma lagu imaan karaa ama baasaboorkeeda ma lagu xareysan karaa? Arrintaas ka waran.
Ha, baasaboorka Somaliland hadduu Turkiga rabo inuu ku yimaado ama Turkiga scholarship kasoo qadimo, wuu ku xareysan karaa. Weliba arday aqaana oo baasaboor Somaliland ku yimaaday wadankan.
ID-gana sidoo kale.
ID-gana sidoo kale ugu shaqeeyaa, waa valid waayo, way ku imaan karaan. Laakiin markaas waxaa iska fiican, maadaama baasaboorka Soomaalida uu international yahay, inaad asiga isku xareyso oo isku dhibin wax kaloo laga yaabo inay cilad hadhowta ka imaado.
Dhib hadhow kusoo jeedo.
Ha, hadhowtina shuruucda inay bedelaan iska macquul ah. Marka macnaha arrin siyaasad aniga kama wadi, keliya waxaan ka wadaa yani qofka safety ahaan iyo arrintiisa inay usii fududaato.
Sax, aad iyo aad. Aad iyo aad. Saxiix. Aad iyo aad. Anaga siyaasad shaqa kuma lihin, yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo horumar gaarayo oo tala taana ah, maxaa la dhahaa, ay anfacayso waa u gudbinayna. Macnaha xaqaa'iqdana say u jirtaan u sheegayna, wax macnaha siyaasad anaga naga galay ma jiraan. Taas waa disclaimer amaba maxaa la dhahaa, baraa'at dhimma dhahaan Carabiga. Marka waxaa la dhahaa waa magacyada muhiim ma ahan. Waxa muhiimka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed inay horumaraan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax bartaan, ay shaqaystaan, ay horumar sameeyaan. Marka waxaan u imaanaynaa marka haddeertaan tan Bangiga Islaamka, shuruudaha.
Shuruudaha Tan Bangiga Islaamka markaa u imaano, waa isla shuruudihii laftarkoodii, balse horta midaan ka tagay aan ka xumahay. Ardayga hadduu rabo inuu master dhigto, da'diisa waa inay 30 ka sareynin ama ka weyneyn, 30 jir inuu ka weyneyn, iyo sidoo kalena GPA-giisa jaamacadda ama digrigiisa 75% ka hooseynin. Luqadda jaamacadda haddaan ku sheegnana academic ahaan 3 out of 4 waaye saan filayo.
2.8 ilaa 3 out of 4 waaye. Meelahaas Waa qofkii yani graduate, yani rabo studies amaba diraasaad culya amaba waxbarashada sare ee masterka iyo PhD, da'daas dadka lagu xiraayo.
Meelahaas waaye. Sidoo kalena Si fiican, ha. PhD-ga waa ayadana waa cayiman tahay, laakiin masterka haddaan ka hadlayno, 30 qofka inuu ka weyneyn waaye.
30. Sax.
Sidoo kale hadduu PhD rabo, isla shardiga waaye, GPA-giisa inuu 3 out of 4 ka hooseynin ama 75%. Sidoo kalena da'diisa inay 35 ka weyneyn. Marka xaggaas waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka kuwaas waaye shuruudaha. Dhinaca kale basaboor iyo dhalasho iyo waxa sita looma baahna, waxaa keliya ku filan tan Turkiga ID amaba basaboor inuu koobigiisa qofka meesha systemka uu geliyo. Waraaqa la geenayna meesha ma jirta ee waxaa waaye keliya waxay ku eg tahay in waraaqadaha soft copy ahaan uu online-ka geliyo qofka.
Si fiican, si fiican. Taas waa Turkiga. Haddaan imaano midda Bankiga Islaamka, isla shuruudihii waaye. Keliya ardayga hadduu dhiganayo bachelor ama master ama PhD, da cayiman kumay xadidin oo xad aqsa lilcumr ma jiro qofka. Marka dhankaasay flexible ka yihiin. Marka imaano documentiyada la isaga baahan yahayna, haddaan kasoo tagno shahaadada iyo aqoonsiga ama baasaboorka, waxay kaloo ku dareen waraaqada la dhaho waraaqada dhalashada ama sugnaanta. Waraqadaas Soomaaliya waa laga helaa, wadanka way taalaa. Qofka hadduu arigaas maqlayo welwelin, way jirtaa, wuu samaysan karaa. Haddana hadda waxaan u malayaa magaalooyin badan ay ka fureen saan filayo qofka
Sax, meel magaalooyin badan laga heli karaa. Dhalasho iyo baasaboor iyo wax walba, sax.
Marka intaasay ka ogyihiin kuwa Bankiga Islaamka. Iyo waxaa kaloo raba inaan ku daro, qofka hadduu haysto wax ay mu'ahil akademi min ay nooc, shahaadad khibra ha ahaato, tababar ha ahaado, camal tatawuci ha ahaado,
shir uu ka qayb galay ha ahaado.
Shir uu ka qayb galay ha ahaado, wax ay wax oo isdhahaysid taqyiimkaaga ayay kor u qaadaysaa, ha ku daro. Lianna yani hadda scholarship waxaa laga inaan dhaho camal khayri ma ahan, sadaqa ma ahane, waa tartan waaye, musaabaqa waaye, waa wax tanaafusiyo competitive ah. Marka waxaa laga rabaa marka inaad la timaadid wax applicationkaaga ama malafkaaga ka soocayo malafyada kale. Hadda tusaalaan inaad baasaboorka iyo shahaada dugsiga sare inaad system ku upload garaysid, wax macnaha ay keenayso malahan, dadka dhan saas sameeyaan. Balse waxaa laga rabaa inaad la timaadid wax dad kale kaa
soocayo, wax dheeraad ah,
u qaadayo. Aad iyo aad aad. Hadda ani waxaa xasuustaa, waxaa haystay shahaadad camal diblomaasi oo wadankan Turkiga kasoo qaatay. Waan ku daray, inkastoo shahaadadaas darajada akademiga wax xiriir ay la lahayn, laakiin jaaniska ayay kor u qaaday iyo taqyiimkayga. Marka taasaan dadka raba inaan kula taliyo, yani ha yaraysanin, Ilaahay public speaking ha ahaato shahaada ka wadatid, ayadana ku dara, jaaniska ayay kor u qaadaysaa taqyiimkaaga.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa talo aad u fiican runtii. Haddii aan u imaano marka qaabka uu ardayga u qadimanayo jaamacadda, minxooyinkan ayaga ah iyo minxooyinka kale ee jaamacadaha kale ee adduunka iyo wadamada kale ee adduunka, runtii waa isku wada mid inta badan. Systemyada waxba badan kuma kala duwana, farqi yar bay yaa jiro. Marka waxaa jiro dhalinyaro aad u badan oo Soomaali oo sharaxday YouTube-ka qaabka loo qadimayo step by step. Haddii aad ku qorto YouTube-ka sida loo qadimto minxada Turkiga ama aad ku qorto tan Bangiga Islaamka, labadaba waxaa dad sharxaya aad helaysaa. Marka waxaan jeclahay, annaga hadda ma sharxi karnaa shaashadda oo ma soo saari karno, ma soo bandhigi karno. Kan waa un macluumaad guud iyo inaan dadka ku dhiirigelin inay minxooyinka ayaga ah ay qadimtaan ama ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada, aysan isku mashquulin inay dad kaleeta dhahaan noo qadima. Marka waxaan doonayaa in aan xuso Engineer Ismaaciil Diiriye yar la yiraahdo ayaa oo channel YouTube-kan ku leh ayaa sharxay runtii step by step qaab ah sida minxada Turkiga, Turki Burslari, sida loo qadimo bilow ilaa dhammaad. Marka part one iyo part two inuu yahaan videoga jeclahay, labadaba waxaa idiin dhigayaa descriptionka muuqaalkan, halkaas ayaad ka daawan kartaan qaabka loo qadimaayana, videogaas ayaad raaci kartaan iyo waxa la idinkaga baahan yahay intaba. Marka annaga hadda waqtiga nagu badanaya haddii aan dhahno aan sharaxno oo aan shaashada soo saarno. Marka halkaas ka daawada. Waxaan usii gudbaynaa qodobka xigo oo ah ardayga markii uu ku guuleysto minxadan ayada ah, labadaba tay rabtaba ha ahaatee, wixii faa'iidooyin ah oo uu leeyahay. Bal ka warran arrintaas ayada ah.
Mumiisaadka haddaan ka hadalno, haddaan ku bilowno midda Turkiga, scholarship Turkisk, mumiisaadka ardayga helaya waxaa ka mid ah tuition feeskiisa oo dhan oo laga bixinayo, wax alla wax kharash oo waxbarashadiisa ku baxayo, inta course ha ahaato, inta credit ha ahaato, ayaga ayaa ka bixinayo. Iyo sidoo kale caymis caafimaad oo dhammaystiran, health insurance oo wax walba ka fargaraynayo. Ilaahayow qaliin haddaa rabto gal, ayaga ayaa kaa bixinayo kharashkaas kugu baxayo. Iyo sidoo kale ticket go and back ah oo ardayga uu Turkiga ku imaanayo, markuu waxbarashadiisa dhamaystana wadankiisa ugu laabanayo. Iyo waxaa kale ay leeyihiin mumayzaad ahaan dormitory ama second tulaab ee ardayga ay ku qorayaan, meel uu ardayga degahayo, ayagana taas ayaa ka bixinayo. Haddaan imaano midda Bankiga Islaamka, waa isla mumayzaadkii, balse hal dhinac ay kala duwan yihiin, dhanka deegaanka ama accommodationka waxa la dhaho. Halkii Turkish scholarshipka ay qofka meel dejinahayeen oo ay ka bixinayeen meeshuu degahayo oo keliya ardayga macnaha laga rabo inuu meesha imaado oo wax kale looga baahnayn, kuwan xoogaa flexible ay ka yar yihiin oo waxay sameeyaan ardayga waxay siiyaan wax la yiraahdo accommodation stipend ama Bedel sakan, lacag ardayga ama lacag cayiman oo ardayga Deegaankiisa ama meeshuu ku degaayo lacagteeda isaga bixin lahaa, ama hotel ha ahaado ama guri ha ahaado hadduu rabo inuu kiraysto ama hadduu rabo sakan tulaab caadi ha iska dego.
Bedel deegaan la siinaya.
Marka ayaga kuma qorayaan ardayga, waxay leeyihiin xorriyad adaa iskale, flexible aa tahay. Marka dhankaasay kala duwan yihiin.
Ah, aad iyo aad. Meeshaas ku kala duwan yihiin.
Bankiga.
Okay, marka faa'iidooyinkaas intaan kasoo tagno, wax culaysyo ah oo ardayga markii uu dhameeyo ha ahaato ama markii intuu ku jiro ha ahaate miyaa jiro waa tilmaami karto? Yani sida tusaalahan oo kale waxaa la yidhahdaa 50-50, waa inuu 50% soo celiyo lacagta ku baxday ardayga markii uu manxada bangiga islaamka uu.
Ha, saxiix. Minxada bangiga islaamka ardayda doctoraa ama PhD ga masterka helay shardi saaran waaye ardayga markuu qalinjabiyo wadankiisa u laabto in 50% kharashka ku baxay waxbarashadiisa inuu dib u soo celiyo. Bangiga uma soo celinayo, lacagtaas wuxuu ku shubayaa meel la yiraahdo sunduuq tacliim lilbank alislaami. Bangiga islaamiga sunduuq uu leeyahay waayo wadankiisa ku yaalo, wadankiisa ku yaalo sunduuqaas ayuu lacagta u gudbinayaa. Kadibna lacagtaas inta laga faa'iido arday kale wadankiisa u dhashtay waxbarashadiisa ayaa lagu bixinayaa. Marka waa cycle soo celinaysa waaye aan ku tilmaami karnaa. Haddana waa siday sheegeen, waa qard muxasan, waa qard xasan waaye, wax interest ama faa'iido saaran ma jiro, lacag cayiman waaye. Ardaygana hal mar lagama baahna inuu bixiyo, cala aqsaad ayuu bixin karaa oo dufcado kala duwan, inta ugu habboonaata buu bixin karaa. Marka shardigaas ayaa jiro ardayda masterka iyo PhD-ga banka islaamka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad. Hadda waxaan u tegay ugu dambeyntii, waxaan soo gaarnay muuqaalka dhammaadkiisa, waxaan u gudbaynaa su-aalihii dadka ayna soo weydiiyeen. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay laba su-aalood ayaan qabaa. Shahaadada aan ku xareysanayo mid waqti leh miya mise xilligaad doonto dugsi sare aad ka baxdid waad ku xareysan kartaa? Su-aasha labaad waxaa weeyaan shahaadada macaahidda shareecada islaamka lagu bartay ee waddankeena ku yaalla ma lagu xareysan karaa deeqaha waxbarasho ee Turkiga iyo midda bangiga islaamka? Mahadsanidin.
Shahaadada waqti cayiman ma lahan. Hadday tahay shahaado la aqoonsan yahay, wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed ka socoto, wasaaradda arrimaha dibaddana ka timbaraysan, waad ku xareysan kartaa. Sidoo kale macaahidana hadduu yahay machad wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed hoos tago, timbaraheedana wato, sidoo kalena shahaadadaas wasaaradda arrimaha dibadda ay aqoonsan tahay oo ay ogoshahay inay tasdiiqiso, waa ku gudbaysan kartaa. Laakiin waxaa rabaa inaan xoogaa mulaaxado yar sheego. Haddaad machad islaami ka baxday, uma malaynayo inaad kuliyad science ah ama adaab waxay rabto ahaato ka heli kartid. Keliya waxaan umaleeyaa waxaa ku xadidnaanaysaa kuliyadda shareecada, saan filayo dhankaas maadaama machad islaami ka baxday. Laakiin mar walba hadday shahaadada aqoonsan tahay, shahaadada hadday mar walba musadaq tahay oo la aqoonsan yahay, wasaaradda waxbarashada ka socoto, way soconaysaa.
Marka bangiga La aqoonsan yahay way socone.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waxaan meeshan ka xusi karnaa shareecada islaamka, waxaan niri bangiga islaamka ma bixiyo digriiga. Turkigana waxaan maqlay af Turki baa lagu dhigaa shareecada islaamka. Marka dad ku wareersan baa ayaa ila soo hadlaa.
Af Turki baa lagu dhigaa, af Turki.
Marka waa adag tahay runtii in maxaa la qofku shareeco u aado Turkiga.
Turki baa lagu dhigaa.
Ehe, marka dadka waa
Laakiin haddaan ku yara noqdo mawduuca bangiga islaamka, ma bixiyaan kuliyadda shareecada, balse waxay bixiyaan kuliyadda la xiriiro, sida iqtisaadka islaamiga oo kale, master iyo bachelor, PhD labadaba, saddexdaba way bixiyaan. Ardayga hadduu bachelorkiisa shareeco yahay, master ahaan wuu dhigan karaa.
Ramle Cabdullahi waxay leedahay waad mahadsan tahay. Su-aal: ardada Yurub joogta ee wax ka barata fursaddan ma helayaan iyagu?
Ardayga hadduu u dhashtay waddan islaam ah, wuu heli karaa. Muhiimaddu waa ardayga waddan islaam inuu dhashtay.
Sax, okay. Su-aasha xigta, Liibaan.
Marka targetku waa inuu muslim yahay.
Ha, su-aashan waxay leedahay qofkii raba master inuu xareysto ma xareysan karaa? Markii uu xareysanayo ma shahaado secondary iyo jaamacadda labadaba ayaa looga baahan yahay mise jaamacadda bas ha ku filan?
Secondary waa la isaga baahan yahay hadduu ardayga master xariisanayo. Secondaryga iyo bachelorkiisa labadaba. Qofka hadduu mar master helay, ilamahana umale inay ku adag tahay inuu shahaadada secondaryga helo.
Sax, aad iyo aad. Wuxuu leeyahay nasaaix, talooyin. Axmed Qaadi wuxuu leeyahay ma jiraan naseexooyin ama talooyin, saan su-aasha u fahmay, la xiriirto warqadda aad ku codsanayso sababta aad u doonayso inaad waddankaas wax ka barato ama yoolkaada waxbarashada muxuu yahay? Warqad la qoraa jiraan uma leeyahay, waxaa statement of interest ay dhahaan baan jeclayaa jirta.
Ha, khitaab nawaaya ama letter of intent, waraaqad la dhaho oo qofka type garaynayo, qorayo markuu xareynayo Turkish scholarship. Bangiga islaamiga tan ma lahan optionkaas ama shardigaas, laakiin tan Turkiga ardayga ku xujeeyaan sababta uu waddanka u imaanayo iyo maxaa Turkiga Gaar ahaan targetka uga dhigatay oo Turkiga uga rabta inaad wax ka baratid. Marka qofka wuxuu sheegayaa sababtuu uu Turkiga u rabo, hadafku ka leeyahay, danta keentay. Haddana ay dhankaas flexible ka yihiin, qofka optionka siiyaan luqadda la fudud ama luqadda u arko inay fududahay uu ku tacbiirin karaa. Marka af Carabi optionkaas wuu jiraa, iyo af English iyo Faransiis iyo Turki, afartaas luqadood ayuu qofka ku qori karaa messagekaas ama letterkaas.
Ha, aad iyo aad. Abi Salaad waxa uu leeyahay, minxada bangiga anigoo form four ah ma codsan karaa? Yani intaana dugsiga sare dhamin, haddana sanadkii ugu dambeeyay dugsiga sare aan marayo.
Maya, maya, ma codsan kartid. Waa inaad dugsi sare ka qalinjabisid, balse minxada Turkiga ayaa ardayga ku xujeynaya inuu shahaado dugsi sare haysto. Hadduu shahaado dugsi sare haysana, shahaadada sanadka uu dhameeyey, sanadka ugu dambeeyey uu dhameeyey, hadduu u gudbiyo transcriptgeeda, wuu ku xareyn karaa scholarshipka Turkiga, balse waa inay musadaq ahaato oo timbaraysan tahay.
Marka asagoo dhiganayo wuu xareyn karaa tan Turkiga?
Isagoo dhigana waa xareyn karaa. Ani 2019-kii, 18-kii, labada sanaba waa xareeyay anoo arday ah oo dugsi sare dhameynin, inkastoo labada sano laisoo diiday, laakiin waa xareeyay.
Aad iyo aad.
Marka waa xareyn karaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin mid aan rabaa inaan mawduuc yar rabaa inaan yara taabto. Badanaa shahaadada scholarshipka Turkiga priority waxaa iskale ardayda iskoola Turkiga ka baxay. Marka haddaad tahay arday waddanka joogo, iskool Turki ah dhiganahayo, chance-ka ardayda kale uu ka sarreeya, maadaama luqadda ku bilbilaaban tahay, wadankana wax ka yara fahamsan tahay, af Turkigana ama systemka waxbarashada Turkiga ku dhibaynin. Ardadaasa marka priority-ga la siiyaa. Marka ardada kale way ka chance badan yihiin in ay scholarship helaan. Xitaa waxaa aqaanaa badan ardada inta joogto, kuwo badana ku jirto oo iskoole Turkiga ka baxay, wadanka ku yaala. Marka taasaan kula talin lahay, hadduu yahay ardayga arday iskool Turkiga dhigto, inuu chance-kaas ka faa'iidaysto, xareysto scholarshipka.
Okay, labada su-aal oo ugu dambeysa. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay, qofkii hela minxadan scholarshipka, gaar ahaan tan Turkiga, imtixaanka YÖS-ka maxaa looga baahan yahay? Imtixaan YÖS la dhaha miyaa jiro? YÖS-ka, YÖS wax saas oo kaleeta.
Imtixaan YÖS waa imtixaan ardada Turkiga joogto ajaanibta laga qaado markay rabaan inay qabuul jaamica helaan. Marka ardada scholarshipka lagama baahna imtixaankaas inay ka gudbaan ma ay galaanbo. Marka halkaas wax culeysan ma ka jiro.
Okay, ugu dambeyntii su-aashan ugu dambeysa waxa ay leedahay, waxaad weydiisaa walaalkeen inta ay qaadan karto bilow ilaa dhammaad xareynta ama processka, yani markuu xareeyo qofka ilaa inta ay soo baxayso natiijada. Hadda waqtiga uu ku egyahay xataa xareynta waa goorma? Waxaan ogahay in bishii hore la furay ama bishan bilowgeeda, laakiin goorma waxay xareynta ay ku eg tahay?
Xareynta Turkish scholarship waxay ku eg tahay bishan soo socoto ama bisha labaad 28-deeda. Xareynta Banka Islaamkana scholarshipkiisa waxay ku eg tahay bisha soo socoto 20-keeda. Marka weli chance-ka waa furan yahay, muddo bil iyo wax ka badan xitaa waa haysanaa. Taas haddaan ka koobno, badanaa resultska ama natiijooyinka waxay soo gudbiyaan ama ardayda ku inform gareeyaan bisha toddobaad. Bisha toddobaad, bisha sideedaad inta udhexeyso ayaa natiijooyinka ardada Loo gudbiyaa, ay soo baxaan, ama haddii la aqbalo ama haddii la diidaba.
Ay soo baxaan.
Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, emailka ayaa lagala soo xiriirayaa. Marka badanaa Soomaalida ma yaqaanaan ama thaqaafadaas malahan qofka inuu emailka xooga saaro, laakiin wax alaala waxa xiriir idinka dhexeeyaba oon emailka haddii lagu soo aqbalo iyo haddii lagu soo aqbalinba.
Marka emailka mobilka waa inaad ku xirato oo aad la socoto.
طبعا طبعا ha.
Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Abu, aad u mahadsan tahay inaad naga aqbashay kulankan ama waraysigan, dhalinyaradan aad u faa'iideysay. Waxaan doonayaa ugu dambeyntii wax naseexooyin ama talooyin aad dad doonaysa ardayda inaad la wadaagto ama dhalinyarada waxbarashada danaynaysa ee channelka ku xiran. Soo dhow.
Aad u dhowahay injineer, sidoo kale aad ugu mahadsan tahay qaabka ay igu soo dhaweysay kanaalkaaga. Waxaan rajeynaynaa nasaaixdan ardada oo sheegnay inay anfacaan. Wallahi hadday jiraan nasaaix ardada kula talin lahaa, ardayga badanaa waxbarashada dibadda waa waxbarasho aad u baahadin waayo. Ardayga xoogaa chance badan u helayaa waxyaabo cusub ku baraweeyo ama ku barto. Marka haddana 4tan sano ardayga jaamacadda dhiganayo oo bachelorka ah, badanaa waa si la sheegaya 4 sano qofka noloshiisa ugu muhiimsan tahay waaye. Marka qofka waxaan kula talin lahaa inuu isku dayo wax allaala wuxuu baran karo inuu barto, xirfado cusub, skills cusub, luqado cusub, waxyaabo cusub inuu tijaabiyo, dad cusub inuu barto. Iyo sidoo kale anaka Soomaaliya haddana xoogaa waxaa iska nahay mujtamac xirxiran.
Mujtamac munqaliq ayaan is yaranahay. Qofka inuu isfurfuro oo isku dayo inuu thaqaafado kale ama wadamo kale dad ka yimaadee barto oo isdhex galaan, laana hadhowti dadkan waxaa laga yaabaa inay meelaha sar sare gaaraan, maadaama xiriirkaas, connectionkaas idinka dhexeeyana hadhowti aad ku faa'iido.
barto
Marka taas ayaan ku
Aada u mahadsantay, Cabdicasiis Abo, mar kale waana kaaga mahad celinaya runtii sida aad, maxaa la dhahaa, nooga ajiibtay dacwadan. Dhalinyaradan waxaan ka raali gelinayaa runtii Zoom waaye kulankan, marka codka iyo runtii controlkiisa iyo muuqaalka qualitygiisa iyo intaba inaysan ahayn sidii la rabay. Marka insha Allahu tacaala tan intaan ku kulmi doono podcast kale ama waraysi kale, walaalkan Cabdiweli Khaliif oo idin asalaamu calaykum.